Komishinka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska ee gobolka Sool ayaa toddobaadkii labaad oo xidhiidha ka wada goobaha waxbarashada ee magaalada Laascaanood barnaamijka Baraaruga oo ku saabsan wacyigelinta xanuunka aidiska. Waxaana wacyigelintan oo ay hogaaminaysay isuduwaha Komishinka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska ee gobolka Sool, Hooda Maxamed Ibraahin, ay ka sameeyeen maanta dugsiga sare ee Muuse Yuusuf, iyadoona ardayda dugsigaasi laga wacyigeliyey waxyaabaha lagu kala qaadi karo xanuunka HIV AIDS iyo waxyaabaha aan lagu kala qaadi karin. Sidoo kalena waxaa ardayda dugsigaasi Muuse Yuusuf laga wacyigeliyey in aysan takoorin dadka qaba xanuunkaasi. Muddooyinkii u dambeeyey, Komishinka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska ee gobolka Sool ayaa goobaha waxbarashada, goobaha ay iskugu timaado bulshadu iyo goobaha ciyaaraha ka waday wacyigelin ku saabsan xanuunka HIV AIDS, iyadoona laga wacyigelinayay bulshada khatarta xanuunkaasi iyo weliba in aan la takoorin dadka qaba xanuunkaasi. Isuduwaha Komishinka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska ee gobolka Sool, Hooda Maxamed Ibraahin, ayaa ka warbixisay wacyigelintan ay maanta ka sameeyeen dugsiga sare ee Muuse Yuusuf.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulaha sida wanaagsan uu noo soo dhaweeyey, sidoo kale ardayda quruxda badan iyo macalimiintaba aad baad u mahadsantihiin. Waxaan wadnaa barnaamijkii Baraarug aan ka wadnay dugsiyada sare ee magaalada Laascaanood, annagoo kasoo qabanay dugsiyo idinka horreeyey, maantana aan ku sugannahay iskuulkiina Muuse Yuusuf. Barnaamijkaas oo ah barnaamij wacyigelin ah oo aan ugu talagalnay inaanu barno ardayda xanuunka HIV AIDS-ka waxa uu yahay, siyaabaha loo kala qaado, siyaabaha aan loo kala qaadin iyo qaabka looga hortago. Anoo waqtigu inagu yaryahay awgeed dul istaagaya, xanuunka HIV AIDS-ku waa xanuun jira, waxaana keena virus, viruskaasoo qofka marka uu jirkiisa uu ku dhaco uu daciifayo, kabacdi marxaladda ugu dambeysa uu qofku u noqdo AIDS. AIDS-ku waa marxalad uu gaadho xanuunku, kabacdina qofkii uu nuglaanayo inuu ku dhaco xanuunadii ka faa'iidaysanaya difaaca jirka inay yaraadaan. Siyaabaha lagu kala qaado waxaan kusoo koobaynaa saddex qaybood oo ugu waaweyn. Waa galmada. Galmadu xalaal iyo xaaraanba way ku iman kartaa. Marka saynu uga hortagno galmada, waxaynu samayn karnaa baadhitaan. Qof walba marka uu guur samaysanayo ama guri xalaal ah inuu iska baadho guurka hortii, saynu u badbaadno. Lambar 2, waxaa lagu kala qaadi karaa dhiigga. Dhiigga siyaabo badan buu qofka u gaari karaa. Walxaha dadka jara sida sakiinta, cidiyo gurta, rayslaha timaha la isticmaalo oo kale. Sidoo kale waxaa lagu kala qaadi karaa dhiig qofka lagu shubay badqabkiisa aan la hubin. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa hooyada oo u gudbin karta ilmaheeda waqtiga dhalmada, naasnuujinta. Haddaba siyaabahee baan lagu kala qaadi karin? Waxaan lagu kala qaadi karin neefsashada, salaanta, inaad qofkii wax la cunto. Sidoo kale waxaan lagu kala qaadi karin qofkii inuu noqdo qof wax kula baranaya, arday kula fadhiisanaya dugsigii. Sidoo kale wada shaqayntii, in qofkii uu shaqaysan karo isagii oo xanuun qaba. Marka haddaba sidee baynu uga hortegi karnaa? Waxaynu uga hortegi karnaa saddexda siyaabood ee keeni kara in aynu iska ilaalino. Haddaba dhalinyarada, maadaamaad tihiin ubixii dalka, madaxdii berri, waxaan idinku waaninayaa in aad iska ilaalisaan xanuunkan, qofka xanuunka la noolna aydan takoorin, aydan faquuqin.
Maamulaha dugsiga sare ee Muuse Yuusuf Secondary School iyo macallimiinta dugsigaasi ayaa soo dhoweeyey wacyigelintan ay u sameeyeen Komishinka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska.
Daabuurkan uu taagannahay, saad ujeedaanba ama ad aragteenba, waxaynala joogaa komishanka ka hortagga cudurkan adduunka aafeeyey ee AIDSka la yidhaahdo. Aad baanu idin soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waad ugu mahadsan tihiin. Runtii wax loo baahan yahay wey, aad iyo aad loogu baahan yahay in dhallinyarada soo koraysa ee ah mustaqbalka ummadda berri ka maalin in laga wacyigeliyo, iyaguna iska ilaaliyaan.
Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa commissionka xakamaynta xanuunkan aidiska la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo ku dari lahaa, maadaama xanuunka aidisku uu yahay xanuun dilaa oo aan dawo lahayn, waxaa fiican in lagu dadaalo kahortagiisa.
Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka, Laascanood.